Ninkaas odaga waddankan ceelu ku ridayaa, meeshuu ka tuurana meel Soomaali ay ka sheekaynayn ay ka sheekayn doonto ay noqonaysaa. Maanta ayay tala nala siman tahay. Dalkii ninkan odagaha laga badbaadiyo. Ninkan odaga wax laga dhexlaba in la waayo argagixiso iyo balaayo iyo Daacish iyo wadankii sidii Afghanistan ka dhacday ama ka dhacday Syria ka dhacday oo kale waddanka inay ka dhacdo. Marka wadada hadda ay ku socoto, hadday kusii socoto, dadka Soomaaliyeed way tashanayaan, go'aanana la gaari doonaa, gacantaana laga qabanaya Xasan Sheekh Maxamuud, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug oo ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaan, marka hore kusoo dhawow Somali Cable TV.
Waa mahadsantahay, dhawa.
Xildhibaane, xaaladihii ugu dambeeyey dalka, dagaala sokeeya ama meelo kala duwan ayaa dagaalo ka dhacay. Sidee u aragtaa? Maxaase aragti ah oo aad ka haysaa, maadaama aad tahay siyaasi muddo badan kasoo tirsanaa baarlamaanka, haddana ah xildhibaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Agaasim, waa mahadsan tahay. Somali Cablena si gaaraan ugu mahad celinayaa. Waxaan horta marka ugu horeysa ka tacsiyeynayaa kana xumahay dagaalada sokeeye oo dalkeenna daafihiisa meelo badan ka socda. Waa ka tacsiyeynayaa waana ka xumahay. Inta dhimatay ee xaqdarrada lagu dilayna Ilaahay jannadii Firdows ha ka waraabiyo. Waalidiintii iyo dadkii Soomaaliyeed ay ka baxeenna samir Allaha ka siiyo. Dadka Soomaaliyeed waxaan wada ognahay colaad darteed ayuu dalkeenna u burburay iyo qabiil wax la yidhaahdo. 30 sano, 40 sana isdilaynaa. Maanta waxaan joognaa inay adduunyadii ay naga taagan tahay quus. Runtii dadka Soomaaliyeed aqligooda iyo damiirkooda meeluu aaday lama yaqaano. Waxaa aad og tahay oo dalkeenni maanta meelo badan oo ka mid ah gacanta ku haya argagixiso kala duwan. Waxaasoo dhanna waxaa sabab u ah colaadda qabaa'ilka dhexdiisa, qayb ka mid ana argagixisada ayadaa horinaysa. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay waxaasu ka waantoobaan, Ilaahayna looga baqo dhiigga Islaamka ee daadanaya, inaan Ilaahay ugu baqno. Dowladda aniga aan ka mid ahay iyo xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay hogaamiyaanna waxaan rajaynayaa mas-uuliyaddooda inay qaataan oo ummadda colaadda iyo dagaalka dhexdooda ka socda, ilaan mas-uuliyaddaas amaamallaahi Ilaahay waana weydiinayaa, in lagu baxo waajibka xukuumadda saaranna inay ka gudato sidii colaaddaas lagu joojin lahaa meel allaala meeshay gacanteeda gaarto.
Colaadaha hal meel kama socdaan, xildhibaane. Maxaa isku soo beegaya is leedahay oo meelaha badan ka horinaya, from Somaliland, Kalinka Shanaad ilaa Jubbaland?
Horta colaadaha aad u jeedid gacmo shisheeyana waa ku jiraan oo waddankan inuu xasila lama rabo. Dowladda shisheeye gacmahoodana waa ku jiraan, argagixisada gacmahooda qayb ka ah waxyaabaha, ma garanaysa ii sheeg, colaadahan tirada badan oo dalka Soomaaliya ka socda. Soomaaliya waa dad muslin ah, isku diina, isku af ah, kulligood walaalo ah. Waa la kala qaybiyey, aadaa loo kala qaybiyey. Marka intaasoo gacmo ahoo shisheeya oo ku jira, haddee waxaa laga rabaa aragti siyaasadeed oo waxaasu looga gungaaraya xukuumadda inay la imaato. Marka roolkii xukuumadda in badan oo ka mid ah waa ka maqan yahay waxa ka socda.
Ma is leedahay dowladda federaalka ama xukuumadda way ka gaabisay, sida hadda adigaba aad sheegaysa, maadaama meel u dhow Shabeellada Dhexe ay ka dhaceen ciidamo military ah oo dowladda ka tirsan oo ciidamadii qarankii in la waxyeeleeyo, xukuumadda way ka gaabisay, ma is leedahay?
Horta waa ka xumahay ragga la laayay, aadaan uga xumahay runtii, oo militariga Soomaaliya ka mid ah, ayagoo dadkoodii iyo shacabkoodii cadowga ku soo duulay ayagoo la dagaalamayo carruurtooda fasax u qaatay in la laayo. Horta aadaan uga xumahay, waana ka tacsiyeynayaa. Xukuumadda waxaan ognahay howlo badanoo u yaalla wax aan macno lahayn inay maanta ku mashquulsan yihiin. Dalkan sidiisaba cadowgeenna koowaad iyo labaad waa Daacish iyo Al-Shabaab. Dadka Soomaaliyeed wax nolosha u diidanna waa ayaga. Dadka Soomaaliyeed wax isku diray qeybay ka yihiin, mashruucoodana waa mashruuc ajnabi ah. Xukuumaddii la rabay mas-uuliyaddaas inay qaadato, dalkan gaarsiiso dowlad xoog badan, nabadeyn iyo dib u heshiisiin laga rabay, Ayaa waxay ka shaqaynayaan wax aan maanta wada ognahay: diyaarada ciidanku qaadee maamul goboleed nabad ah oo Shabaab iska xureeyey ka deji, ma garanaysaa, ii sheeg, state nabad ee lacag ku bixi. Wax aan macno lahayn oo dan guud aanan ahayn oo dan gaar ah ayaa lagu mashquulsan yahay. Waktina waa socdaa. Marka xukuumadda waxaan u soo jeedinayaa, dal dhanaa la idiin dhiibay, waktina waa idinku socdaa. Wax wanaagsan iyo legacy inaad ka tagtiina la idinka rabaaye. 2 sano iyo bar, 3 sano hadda gebageba ah, xukuumadda 3 sano hadda gebageba u ah, waajibaadkii iyo qorshe howleedkii baarlamaanka uu u ansixiyey waxaanan ahayn ay ka shaqaynayaan. Waddo tii ah oo soo xirmaysa ayay ku socdaanoo ummadda Soomaaliyeedna aysan dan ugu jirin. Waxaan qabaa haddii ha laga sheekeeyo la yidhaahdo xukuumaddan iyo howlaha ballaarana hor yaalla iyo waxay qabatay, waxaa la dhihi karaa wax ay qabteen aada u yaryahay, aada u yaryahay. Bal colaadihii iyo dagaaladii sokeeya aad u soo laalaabanaya. Taasna waxay ka mid tahay hoggaan xumida, siyaasad xumida, fashilka siyaasadeed ay dhex fadhiyaan ayay waxay ku qarinayaan inay isteedyo nabad ah inay ku duulaan oo la yidhaahdo isteedkaasaan aadaynaa iyo xaggaan ka dhacayna, xaggaan ka dhacayna, annagoo og inaysa dan guudoo Soomaaliyeed aysa ka wadin, dan ayaga u gaara ay ka shaqaynayaan. Waxaasna wax meel tegaya ma aha, hortood jiraa waaye. Marka waxaan qabaa inay wax fiican ay ka shaqeeyaan si ay qaluubta ummadda Soomaaliyeed ay u kasbadaan.
Waa taa isteedyadii waa imaanaynaa. Dhawaan golaha ammaanka Qaramada Midoobey waxay ansixiyeen howlgalka AMISOM, AUSSOM loo bixiyey, hal sana dheer in lagu daro, iyadoo dowladda aa moodid in markii hore ay sheegtay in ciidamada frontlineka Etoobiya ay ku jiraan, kadibna haddana sheegtay in ay qayb ka yihiin oo Burundi loo diiday. Sidee u aragta ka siyaasi ahaan howlgallada AMISOM ama oo loo bixiyey markii hore ATMIS la dhihi jiray oo hadda AUSSOM loo bixiyey in ay Etoobiya ka mid naqanin, dowladda laba go'aan ay kala gaarto iyo wufuudda kala duwan ee Ankara iyo Etoobiya loo kala diray, ayadoo heshiiskii Ankara weli raadkiisa ama qooyan yahay? Sidee u aragtaa?
Walaalo, horta waa mahadsanta. Horta AMISOM waddankan dowladdii ku meel gaarka ahayd ayaa ay dalkeena Soomaaliya yimaadeen, heshiis Soomaaliya iyo adduunyada ay ku heshiiyeenaana lagu keenay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waagii dhoweed waa isaga yiri 2025-ta ciidamada AMISOM uma baahni, waa naga baxayaan. Maanta in la yidhahdo horta sanada lagu darayaa, oo asagii weliba uu ololeynayo shalay lahaa 2025-ta ay naga baxayaan, horta waa iska siyaasad xumo iyo fashil waaye. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, sideedaba adduunyada heshiis ma wada aha. Halku dhig Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu kambeenka ku jiray uu dalka kusoo galaa jirtay oo ahayd "Soomaali heshiis ah, dunideena heshiis la ah." Horta halku dhiggaa sidiisaba aad u qaldan yahay. Fiiri, Soomaali heshiis aad ka shaqayn kartaa, laakiin adduunya heshiis adiga kama shaqayn kartid. Adduunyada isku masaalix ma aha. Marka aragti qaldan ayay ahayd. Runtii waxaasna inaysan suuragelayn qof kasta waa ogaa. Midaan rabaa inaan kuu sheego, ninka hadduusan qorshe lahayn, hogaamiyaha hadduusan
Dunida heshiis la ah waay. Dunida heshiis way la noqon kartaa.
Maya, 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 lama noqon karna. Dunida heshiis lama noqon kartid. Fiiri, Etoobiya iyo meesha la yidhahdo Masar waxay isku haystaan webiga Niil. Qorshahooda iyo hawshooda annaga waa naga weynta. Dowlado ayaga is haysta, see adiga heshiis ula noqonee? Suuragal say ku tahay inaad Qaahireen heshiis la ahaato, Addis Ababan heshiis aad la ahaato, Asmaran heshiis la ahaato? Fiiri, midaan rabaa inaan kuu sheego, hogaamiyaha hadduusan qorshe lahayn, hogaamiyaha haddii uusan qorshe lahayn, jidkuu qaadaba meeshuu doonuu geeyaa. Horta waxaa keenayana qorshe la'aanta. Fiiri, haddaadan qorshe lahayn, jidka Etoobiya haddaad qaadana waa qorshahaada, ilaan qorshe ma lihid. Qaahira haddaad aadana waa dantaada, Asmara haddaad aadana waa dantaada. Marka xukuumadda u hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aniga waxaan aaminsanahay xukuumad qorshe leh ma aha. Marka sidaa darteed, maadaama ay qorshe la'aan yihiin, mee jidkay qaadaanba qorshahoodii ku jira, qorshahoodii ayaa ku jira. Wax suuragalena ma aha in wasaaradda arrimaha dibadda Addis Ababana loo diray wasiir dowlihii, wasiirkiina loo dira Qaahira, madaxweynihiina uu jooga Asmara. Haddee wax waali waay, saddex dowladood oo isdiidana isku dan ahayn in madaxweynihii iyo wasaaradda arrimaha dibadda loo kala qaybiyo, haddee qorshe xumo waaye. Marka meel allaala meeshuu doono ayuu iska aadaya. Waana fashil siyaasadeed waay. Anagu marka waxaan aaminsanahay Madaxweyne Xasan Sheekh waa nimaan tol lahayn, tiimna lahayn, talana lahayn, waktigiina ka dhammaaday.
Ma fahmaysaa? Marka jahawareera ku dhacay, xisaabaadu isku dhufsaday, waxaa u soo baxday bilooyin yar inay harsan yihiin, kursigiiyuu aad u jecel yahay, wixii oo dhanna gacantiisii ay ku soo aruureen. Cid maanta madaxweynaha qaban kartoo dhihi karta anaa tol uhoo qabanaana ma jirto. Cid dhihi karta tiimaan u ahay, shalay tiimaa dhisay, laakiin maanta waxaan ogahay tiim qaban karoo dhihi kara anaa tiim u ma jiro. Asagina tala ma hayo, asagina tala ma hayo. Marka maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay maadaama intaa uu isku darsaday, waddankaa naga dhexeeya, waddanka keligiis ma lahane, waddanka intuusan ceel ku dhicin Soomaali inay tashato. Talooyinka qudheeda intaan ka wadnaa, dalka gudihiisana waa ka wadnaa annaga, si dalka loo badbaadin lahaa, Soomaalina la iskugu keeni lahaa.
Waayahay, ciidamada Etoobiya inay ka tirsanaadaan dowladda laba hadal kala sheegto, weli ay go'aan ka gaarin. Marka horena ay madaxweynaha iyo dhammaan dowladdaba ay sheegeen in wixii ka dambeeyey 31-ka December oo maalin naga xigta aysan Etoobiya joogi doonin, haddana ay joogto, weli dowladda go'aan gaarin. Maxay u muuqataa? Maxaa lagu micnay karaa?
Horta baahida sideedaba ciidamada ajanabi loo keenay ma ka baxnay mise weli waa ku jirnaa? Aniga ciidan ajanabi anigu ma jecli waddankayga inay joogaan, sababtoo ah waxaan u baahanahay Soomaaliya xasilan, isku filan, dowlad xoog badan ay noo dhisan tahay. Shalay Etoobiya inay soo gasho, Kenya timaado, ma garanaysaa, Uganda la keeno, runtii waa na caawiyeen. Dowladnimada maanta annaga aan haysano ay nala saldhigeen, adduunyadana waa ka dhacdaahoo kaligeen ma aha. Marka baahidii shalay ciidamada loo keenay haddaysa dhammaanin, reasonka loo leeyahay ha naga baxaan macnaheedu maxay tahay? Ma waxaan doonaynaa waddanka inay argagixiso la wareegto? Ilaa annagu hadda tabar weyn oo saas ah inaysan jirin waa ognahay, oo sababtoo ah magaalada Muqdisho dhexdeeda kaamirooyinka la xiraayo waxa ka dhex jira waad ogtahay. Kaamira hataa la xiri lahay oo habeenka ay leeyihiin, ma garanaysaa, lama xiri karo dadkii ganacsatada ah. Ceelasha biyaha waad ogeyd meeshii suuqii lagu xiray kaamirooyinka in ay gubeen, waad ogtahay. Marka waxaan ku jirnaa tiih. Aniga marka waxaan qabaa baahidii shalay ciidamada aan ku keensanay haddaysan dhammaanin oo argagixisadii meeshii shalay ay joogeen weli ay joogaan, war qorshe siyaasad dhab ah intaan la imaano, Shabaabkan aan iska xurayno, dowladahana kaalmaynayo shalayna na soo kaalmeeyey weli kaalmaan ka rabnaayo, gacan hana siiyaan. Aniga dowladda haddii waddanka Shabaab oo intuu laga wada xoreeyo, ma garanaysaa, ii sheeg, gaariga laga soo qaata Muqdisho Kismaayo imaan karo, Dhoobley tegi karo, Gaalkacyo tegi karo, Bay iyo Bakool la aadi karo, haddee ciidan shisheeye waxaan ugu baahanay ma jirto. Laakiin maanta waxaad ogtahay waddo la maro iyo jid furan intaba inaysan jirin. Marka baahida shalay waa qabnaa, yaanan la is indhatirin dadkana, yaan indhasarcaad been ah yaanan loo sheegin. Cadowgeena waa argagixisee, cid allaale ciddii nagu kaalmaynayso waa inaan dhahnaa waa mahadsan tahay, gacanna ay nagu siisaa.
Waa tahay, xildhibaan, waxaa laga soo doortaa deegaanka Jubbaland. Waxaa dhawaan socday dagaalo ama xaalado kacsanaan ama xiisado ayaa gobolka Gedo ka jiray, kaasoo dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland u dhexeeyey. Waa sidee xaaladda guud ee gobolka Gedo? Maxaase aragti oo ka aad dadka ugu bandhigaysaa xaaladda Gedo, maadaama hore uga hadasha xaaladda Jubbaland iyo Raskamboni?
Waa mahadsan tahay. Horta waxaa ceeb ah maanta inaad i wareysanayso dowladda dhexdeeda isdagaalayso. Waa wax nasiib darra ah, waana wax laga xumaado, waana wax laga xishoodo. Sideedaba qofka markii rabitaankiisa u indhatiro, uu waasho, wuxuu doona ayaa ka suura gala. Horeyaan waxaan ugu soo hadalnay, haddaan ka hadlaynaa, xogogaalaa tahay oo nin muwaadin oo Soomaaliyeed oo waddanka gudihiisa joogaa tahay. Jubbaland dowlad goboleedya dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka ay ka mid tahay. Gobollada Gedo gobollada Soomaaliya ugu nabadda badan ayay ahaayeen. In la yidhaahdo maanta ciidamaa lasoo qaaday ee la geynayaa Baar Dheer ama Doolow la geynayaa, ciidamadii waxay la dagaalamayaan stateka ay la dagaalamayaan. Runtii horta ninka keenaya waxaas in la weydiiyaa fiicane, inaad i weydiisaa ta horta waa ka xishoonaya runtii, sababtoo ah waxaan aaminsanahay diyaaraddan 500 oo kilomitr, 600 oo kilomitr lasoo dulmarinaya hawada Soomaaliya lagu soo qaadaya ciidamada, waxay dulmarayso dhan ukumihii Al-Shabaab ayaa yaalla horta. Ma fahmaysaa? Inta jidka lasoo mari waayo horta diyaarado inta wiilal lagu geeyo, wiilal difaac ku jiro deegaanadooda Shabaab ka xoreeyay in lagu laayo, runtii waana ka xumahay. Marka aniga waxaan qabaa waxaas waa wax laga xishoodo, wax laga hadla ma aha. War dalkan Gedo iyo Jubbaland iyo, ma garanaysaa, iyo Puntland iyo Hirshabeelle, meelaha uu cadowga ka joogo ha laga xoreeyo, ayaga cadow ma aha. Hawshaan oo danad ujeedid oo lala ordayo oo lala digi dam leeyahayna, Extension iyo kursi jeceela loola jeedaaye. Wallaahi billahi inaysan dan Soomaaliyeed iyo dan guud inaysan ka shaqaynaynin, dantooda ay ka shaqaynayan. Waxaa daliil u ah, waxaan wada ognahay dhulalkii howlaha guud oo ummadda Soomaaliyeed ay lahayd waxa cabasho iyo wax qayle ka taagan. May garanaysaa? Waa la xaraashay. Sida lagu xaraashay sifo fiican ma aha. May garanaysaa? Ii sheeg, company u tartamay ma jiro. Dhulka dowladda waa gedi kartaa, laakiin procedure iyo mataqaana xeerar loo soo maro ayuu leeyahay. Laakiin dhulka iisoo iibi, akoon iigu soo shub. Maanta in dhulkii dan guud ee ganacsatada laleeyahay ama ciyaal yaryar intay ku imaadaan ay ku yidhahdaan, "War dhul ma haystaa noola oosta aan keenno oo la iibiyo?" Iska nasiib darro waaye. Marka runtii dalkeenna intii dowladdii xoogga badneed markay burburtay wixii ka dambeeyey, maanta maalin uu ka rajaxun yahay ma jiro, sababtoo ah Somaliland horey u maqnayd, Puntland waa maqan tahay oo hadda dhexdeeda dab laga shidayaa oo Baran iyo meelahaas in ma garanaysaa dhaqaale iyo waxyaaba lagu bixinaya xoogahaasaana soo gaaraysa. Jubbaland waa ujeedaahoo deegaano nabad ah in laleeyahay dagaalay ka socdaan oo dowladda dhexdeeda la iska horkeenayo. Waxaasoo dhan waa wax iska nasiib darraa, waa iska fashil siyaasadeed. Dadka Soomaaliyeed ayagaa laga rabaa inay intay tashtaan, indhala'aanta qabiilka iyo taageerada gaarka iyo danaha gaarka intaan iska dayno, dadka Soomaaliyeed, war dalkan waa naga badan yahay, wax yarood samaysay waa iska dhammaanaya, laakiin dalkan noo soo haraya, dalka maanta in la badbaadiyo ayuu u baahan yahay.
Arrinta Geda intaa ka bixin, dowladda waxay gacan ku-haynteeda la wareegatay Baar Dheere iyo Garbaharey, afar degmo kalena sida la sheegayo way ku holan tahay. Haddii inta qabato oo doorashooyinka qof iyo cod ay ka qabato, maxaa ku jabanaa is leedahay?
Horta doorashooyin qof iyo coda waddankan ma ka dhacayso, wax suuragalana ma aha. Hal shay un baan rabaa inaan ku xasuusiyo. Horta Gedo, dowladdii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu hogaaminayey, Gedo markii laga reebay Ceelwaaq, horta gacantay ku haysay, ayagaa haystay. Oo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo dee nin gobolka Gedo u mansab sheeganayo ahaa, ciidamadii iyo dabaabaadkii iyo Gorgor iyo wixii ciidan carriga jooga waa tii lagu guray ahayd, waxbana waa ka keeni waayeen. Ciidankii asaga ahaa waa tii laga soo qaaday Xasan Sheekh Maxamuud markuu guuleystay laga qaaday. Deegaanadaas waa deegaano nabad ah oo xasilan. Hadda waxaa la yidhi Baar Dheeraa lala wareegay iyo Buurdhuubaa lala wareegay, waxaasaan ay hadda aan maqlaynaa. Maalmo kadibna waxaan maqli doonaa Jubbalandaa la wareegtay. Aniga marka wax macno ii samaynayso Jubbalandaa la wareegtay iyo federaal la wareegay, aniga hadda wax macno waa isla ciidankii, waa un dowladdii dad ka wada tirsan, waa ciidamadii dowladda ka wada tirsanaa waa. Marka hadda aad maqashay Baar Dheer iyo xaggaasay la wareegeen, maalmo kadibna waxaad maqli doontaa Jubbalandaa la wareegtay.
Marka maxaa leedahay, Itoobiyana qeybay ka tahay aa lagu eedeeyey dagaalkii dowla ka dhacay. Xaaladda Gele maxay ku dambeyn doontaa is leedahay?
Xaaladda Geda, horta Gedo gobollada Jubbaland ay xukuntay ka mid tahay. Jubbaland gacanteeda ayna ku dambeynaysaa. Etoobiya inay dagaal ku jirto in kalean aniga war kama hayde, meesha maana joogin.
Waa tahay. Waxaa maamulka Jubbaland oo aad taageero u muujiseen oo tagteen, warqad soo saarteen, waxaa lagu eedeeyey in Shabaab uu xiriir la leeyahay dagaaladii ama deegaanka Kulbiyow hadda ay dhex mareen ciidankii oo maamulka Jubbaland ama ciidamada Daraawiishta. Dhulka waa taqaanaa, hadda ka horna waa ka hadashay. Sidee arrinkaas, warkaas jiritaankiisa maxay kula muuqdaa, run iyo been?
Waxaas hadde horeyna waa uga hadlay, haddana waxaan rabaa inaan kugu celiyo. Horta Jubbaland Shabaabna ma dhex marin. Jubbalandna cadowga ay leedahay waa Shabaab. Cidda laakiin waxa kale ka sheekaynaysa ayaday u taallaa. Waxaan rabaa horta gobolkaas la yidhaahdo Raskamboni oo maamulka Jubbaland uu gacanta ku hayay, horta Maxamuud Fanaxa ka tegay, ciidamadii kale waa joogeen.
Jubbada Hoose.
Marka dowladda waxa ay leedahay meesha way naga qabsadeen, horta ninkii horjoogaha u ahaa oo dowladda Jubbaland u magacaabatay unbay kaxaysteen, ma ciidamada kale ay kaxeeyeen. Marka ciidan Shabaab dhexmarayna ma jiro, mid cir laga geyna ma jire, ciidamadii hore u joogay unbaa meesha la wareegay. Marka gacan ku hayntooda unbay soo ceshteen.
Laakiin xildhibaan, Hore Somali Cable isla TV-geenan kan ah waxaa ka dhahday ciidamada Reer Kamboni ee dowladda geysay laba mid ay ku dambeynayaan, ama ciidan kale isku dhiibayaan mise Jubbaland ay isku dhiibayaan. Tii qaar ka mid ah way dhacday oo ciidanka qaarkoodna Jubbaland waxay u galeen Kenya, qaarkoodna Jubbaland ay isku dhiibeen. Waa tii Xamar laga soo dejiyey. Ma deegaankaa taqaanay oo aqoon u leedahay, mise wax baad ogeed oo in dowladda la weerarayo aa ogeed? Maxaa is leedahay?
Maya, aniga horta Aniga horta deegaankani waa aqaanaa.
Dadka maxaa u sheegi kartaa?
Inay saas wax u dhacayaan na ma garanaysaa, waa iska qiimeynaynin oo waa ogeyn, sababtoo ah annagu hadda waddankan joognaa, waxaan horey usoo dhaceen wax hadda bilowday ma aha. Wiilal yaryaroo Diyaarado lagu geeyo meel deegaan mataqaanaa amni ah oo Shabaab laga xoreeyo, 20kii sano argixisada ee waddanka joogtayba argixisada ka madax bannaanaa, in ciidamo la geeyo horta waa wax fiican ma ahayn. Runtii waana ka xumahay, aniga nin ku faraxsan ma ihi ciidamo Soomaaliyeed in ay qaarna Kenyaan isu dhiibaan, qaarna meelo kale aadaan. Aniga horta waa ka xumahay. Labada dhinac wixii dhibaato oo gaartayna waa ka tacsiyeyna, waana ka xumahay. Waa wiilasha habeen iyo maalin aan ku jiifna waay. Marka
Marka deegaanka taqaanay saas?
Deegaanka waa aqaanaa. Waxaana kuu sheegayaa sideedaba wax si qaldan haddii meel lagu keeno, meel qaldan ay ku dhamaanayaan.
Waayahay, ciidanka ka baxay Kismaayo sidee ku gaareen Raskamboni? Waxaa la leeyahay, sidaan ognahay, dhexda waxaa joogo ciidamada Shabaab ay joogaan. Deegaanka sidee ku gaareen?
Horta ciidamada intooda badan waa kuu sheegay, waa ciidamadii Maxamuud Fanax uu xukumayey oo kumaankumka ahay oo meeshii sii joogay. Halkii hogaamiyey unbay ka kaxaysteen, kadibna dowladda Jubbaland
Ciidankii dhex joogaya dagaalamay marka.
Guddoomiye u magacaawday. Ciidamadii dhex joogayna waa un dagaalameen, ciidamo kalena doomana lagu geeyay meesha, jid cid mari karta ma jirto.
Hadda Kolbiyow saas miya iyadana? Sidee dagaalka shalay darad ka dhacay Kolbiyow, maamulka Jubbaland naftirkiisa ku eedeeyey dowladda inay qallaasa samaysay. Ciidanka gaaray Kolbiyow la wareegay halkee mareen?
Ciidamadii Ciidamadii joogay unbaa lacaga siinayaan oo dadka dee Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba askariga waa iska dhibaataysan, waad ogtahay, $200 u qaataa.
Deegaanka waa aadaa u taqaanaa, waa kasoo jeedaa.
Wixii unbaa lacaga ay la dhex wareegayaan, lacagihii looga talagalay dalkan in lagu xureeyo unbaa ciidamadii dhexdooda iyo laaluush iyo corruption ay ka samaynayaane. Waa un ciidamadii gudaha joogay waaye, ciidamo kaloo cirka ka soo dhacay ama dhulka soo maray ama bad soo maray ma jiraan.
Waa tahay. Ugu dambeyn, xildhibaane, maalmahan dhaqdhaqaaqyo iyo social media waxaan ka aragnaa shirar aad u tiro badan oo aa ka wadaan caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Ma isbahaysi mucaarad oo horle ma dhisiisaan? Ma dowladdii afgambi rabtaan? Maxaa socda? Ani shacabka inoo waranba.
Waa mahadsan tahay. Horta dowladda ma afgembinayno, horta dowladdii annaga waaye. Anigu xildhibaan qaran ayaan ahay. Horey waa kugu sheegay oo waxaan ku idhi ninka sidiisaba hogaamiya haddii uu qaldamo, waddankana meel qaldan uu aadaa. Marka mas-uuliyadna saaran waaye inaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan intaan engage garayno, la tashto, la yidhaahdo waxaanu see wax looga bedeli karaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kaga horreeyey kursiga ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Oo sidaa mucaarad ugu aheyd.
Asagoo sanad aanan gaarin ayuu Xasan Sheekh ku tiimaan ahayn. Waataan fadhiisanay meesha la yidhahdo Ankara. Waxaa la yidhi ninkan dalka laga badbaadiyo. Kadib UPD meesha lagu soo dhisay, Madaxweyne Xasan Sheekh asagaa wuxuu ka ahaa madaxweyne, hogaamiye nooga ahaa, ahna guddoomiyaha xisbiga, ahna murashaxa, asagaa noo ahaa.
UPD.
UPD halkaasaa laga soo dhisay. Markaas asaga waxyaabaha waxaa u sameynaynay dareenaa nagu jiray in oo dalka uu meel qaldan uu u socdo, dalka hal gacan uu ku jiro, institutionkii dalkan iyo dastuurkii o dhanba meel iska dhigay. Marka tii ayada ahayd oo aan ka shiraynay ama aan ka hadlaynay, mid ka khatar badan aan maanta annaga ujeednaa. Waxaad ogtahay dastuurkii Soomaaliya in la kala qaybiyey, afar cutubna Xasan Sheekh uu jeebka ku haysta, 11 meel iska yaalaan, guddi doorashoon heshiis lagu ahayn oo la yidhi guddiga doorashooyinka qaranka waa la magacaabay, lasoo qorqoray, sida lagu ansixiyey adiga aad og tahay. Ma garanaysaa dowlado isdiidan inaan dhex maquuranayno? Etoobiya aad xagga aad xagga aad fiiri. Hadda kulankii ka dhacay Ankara oo Abiy Axmed uu la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha asagaa dalbaday, annaga xogtana soo gaartay. Markii horena wuxuuna dhahay oo dadka Soomaaliyeed uu sheegay MOU-gii Somaliland ay la galeen Itoobiyaanka ayagoona ka laabanin marna
Ujeedka kala muxuu dalbanaa marka?
Marna lama fariisanayn. Ujeedku iska lahaa waa ujeed dan asaga gaar u ah oo ay ugu badan tahay, mataqaana ii sheegay Jubbaland iyo gacanteeda soo geliya unbay ahayd. Ma ogi wax guud iyo wax siyaasad, aragti siyaasad inaysan jirin. Waxaad ku ogaanay madaxweynaha, fiiri, afkiisa laba carab kuma jirto. Marna inuu yidhaahdo ayagoon MOU ka laabanin lama fariisanayn, marna shuruud la'aan uu kula fariisto. Siyaasad xumada ayay qayb ka tahay. Marka annaga kulamadeenna Annaga kulamadeena marka waxaa waaye waa kulamo wada tashi ah, dalka gudihiisay ka socdaan, dibaddiisay ka socdaan.
Marka hadda, waxaa weydiin kulamadiin ha.
Sidaan hadda ay wax kusii socdaan, hadday kusii socdaanna, Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa deegaano nabad ahoo ballaaranaa jiro, Puntland ka mid taho, Jubbaland ka mid tahay oo Muqdisho nafteeda gudaheeda ay ka mid tahay. Soomaaliya inay iskugu tagto, laga tashto, waddankaana naga dhexeeya, waddanka qof keligeed iskama laha. Ninkaas odaga waddankan ceelu ku ridayaa, meeshuu ka tuurana meel Soomaali ay ka sheekaynayn ay ka sheekayn doonto ay noqonaysaa. Maanta ayay tala nala siman tahay. Dalkii ninkan odagaha laga badbaadiyo.
Annaga ujeedkeena kaas waaye. Ninkan halkaasay daaran yihiin, sababtoo ah waxaan aaminsannahayba ninkan odaga wax laga dhexlaba in la waayo, argagixiso iyo balaayo iyo Daacish iyo wadankii sidii Afghanistan ka dhacday ama ka dhacday Syria ka dhacday oo kale wadanka inay ka dhacdo.
Shirarkiina marka sidii waddanka loo badbaadi
Marka haddee inaan tala ka yeelan waajib dastuuri aan na saaran waaye. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, warkaygana kusoo gebagabeeyo, wadada hadda ay ku socoto hadday kusii socoto, dadka Soomaaliyeed way tashanayaan, go'aanaana la gaari doonaa, gacantaana laga qabanaya Xasan Sheekh Maxamuud, insha Allah.
Waa tahay, aad umahadsan tahay, xildhibaane. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayna wareysigii aan la yeelanayna Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Cananuug oo ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Barnaamijka intuu socday anoo Axmed Ciise ayaa idinla socodsiinayay, waxaana noo farsameynayay kameramaanada Somali Cable TV. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.